أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان، قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا، زرعت حروف النور بين شفاههم فتضوعت مسكا يفيض بيانا، رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم ليكون نورا في الظلام فكانا، سبحان من وهب الأجور لأهلها وهدى القلوب وعلم الإنسان. إن شاء الله تبارك وتعالى كلمة xigta waxaan ku soo dhoweynayaa fadiilat Sheikh Xuseen Cuthmaan Xuseen Shibis, oo insha Allah tabaaraka wa tacaala kelimad ku saabsan alqur'aan waltagyiir, qur'aanka iyo isbeddelka. Falyatafadal mashkuuran sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. إخوتي في الله، آياتي uu noo aqriyay Sheekh Cali jazaahu Allahu khayran ee uu ku furfuray barnaamijkeennan, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Kitaabka rabbigeen waxaan wada ognahay dhammaanteen waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa hadalkii Ilaahay xaqiiqatan. Ilaaha ku hadlay, Ilaaha noo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ka hadal iyo weynin iyo mucjiso intaasaa ugu filan inuu yahay kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan wuxuu ku caddeeyey haddii lagu soo dejin lahaa buuraha inay burburi lahaayeen, haddii badaha oo dhan lagu qori lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa, badaha hadda jira iyo kuwa kale oo toddoba haddii lagu daro, inta geed dunida ku dul taallo oo dhanna qalin laga dhigi lahaa, inay dhammaan lahaayeen oo uu kalaamka Alla soo hari lahaa. Ilaahay kalaamkiisii, Ilaahay ereyadiisii waa soo hari lahaa. Marka kalaamu rabbi alcaalamiin sharaf intaasaa ugu filan. Marka su'aal ayaan isweydiinaynaa, marka Qur-aanka Ilaahay annaguu noo soo dejiyey, Nebi Moxamedaa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Jiilkii hore ee ummaddan, aljiil alawal, alraciilu alawal, ee saxaabada ay ugu horreeyeen ee nebiga saxaabadiisii ahaa, noloshoodii wax buu ka beddelay. Xaaladdii ay ku sugnaayeen Qur-aankii ka hor iyo xaaladdii ay galeen Qur-aankii kadib wuxuu ahaa farqi aad u weyn bayna almashriqi waalmaqribi. Walidaalika Jacfar radia allahu canhu marka dhulka Xabashada ay aadeen, ay u carareen, ee Najaashi uu weydiiyey waxa uu la yimid Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Jacfar wuxuu aad u dhuuxay, u fahamsanaa Qur-aanka. Wuxuu yidhi: annagu waxaan ahayn dad jaahiliye ah ee baktiga cuna, zinaysta, xumaanta sameeya, kan xoogga iska leh uu cuni jiray midka daciifka ah. Macnaha wuxuu tiriyey nolosha ay ku sugnaayeen oo dhan oo ahayd nolol dulmi ku dhisan. Laakiin Qur-aanka wuxuu ka beddelay wax badan ayuu ka beddelay. Waxaadna dareemaysaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 23 sano ayuu rasuul ahaa. 13 sano Maka uu joogay, 13 sano uu joogay Madiina. Marka uu dhintay risaaladiisii saxaabadiisii yaa qaadeen. Khulafaa uraashidiin cumriga ama zamanka ay jireenna wuxuu ahaa 40 sano. 40 sano markii loo geeyo inta nebigu uu joogay calayhi salaatu wasalaam waa 63 sano, soo maaha? 63 sano ayay waxay awood u yeesheen noloshii ama taariikhdii dunida ka jirtoo dhan inay beddelaan, dowladihii waaweynaa ee xilligaa jirayna ay ka takhallusaan, Ruum iyo Furus, dunidana ay furtaan, iyagoo ahaa Carab dadka dadka ugu liitay. Xadaarad ma lahayn, xadaarad ma lahayn, ilbaxnimo ma lahayn, xukun ma aysan haysan, dhul oo qarfada oo bahgooyo ah oo lamadegaanay ku noolaayeen. Laakiin waxaa noloshoodii wax ka beddelay Qur-aankaa ka beddelay. Ilaahna waatan wuxuu leeyahay Qur-aankani wuxuu idinku toosinayaa, uu idinku hanuuninayaa jidka kan u fiican. Ilaahi subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur. Qur-aanka waxaa laga cabiray inuu yahay caafimaad, waa shifaa lilabdaan, waa shifaa lilquluub. Quluubtu daaweeyaa oo shirkiga, shubahaadka, shahawaadku ka daaweeyaa. Waa shifaa oo waa daawo oo abdaanka iyo jirkaa lagu daaweeyaa. Marka waxaan rabaa marka tusaalooyin aan usoo qaato isbeddelku saxaabada ku sameeyey. Maxaa yeelay kitaabka Rabbigeen waana lagu soo dejiyey in la aqriyo, Ilaah ku caabudno iyo in lagu dhaqmo. Saxaabadii si saxay u fahmeen, maalinkii ay ku dhaqmeenna duniday furteen. Dadka dadka ugu sharafta badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay. Qur-aankay waxay ku qabsadeen gacantoodii midig, adduunkana gacantoodii bidix ayay ku qabsadeen. Tusaalayoon haddii aan usoo qaadanno, tusaalaha koowaad, Anas radia allahu tacaala canhu. Macnaha waxaan rabnaa saxaabada sida ay u dabaqaan Qur-aanka inaan fahamno. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa maanta Qur-aanka yaana dhex yaallo, dhexdeennuu yaallaa. Qur-aanka waxa uu ka kooban yahay taariikh, waxa uu ka kooban yahay axkaam, waxa uu ka kooban yahay alamru iyo wannahyu. Waxbaa la isfaray, waa in lala yimaado. Waxyaabaa la iska reebay, waa in laga haraa. Inteen ka taagannaha marka annaga? Anas radia allahu canhu xadiis Bukhaariga ku soo arooray yaa wuxuu leeyahay: maalin maalmaha ka mida yaan waxaan waraabinayay khamriga Abaa Talxa iyo rag kaloo isaga la joogay. Waa inta aan khamriga la xarimin. Xadiiskaasi Bukhaariga ayuu ku yaallaa. Anas wuxuu leeyahay waxaan waraabinayay Abaa Cubayda iyo Abaa Talxa ayaan waraabinayay iyo rag kale oo iyaga la joogay, khamrigaan waraabinayay. Markaasaa nin yimid, markaasuu yidhi: dadow, khamriga waa la xarimay, Qur-aanaa ku soo degay, Ilaahay wuu reebay. Maxay sameeyeen marka? Ta'wiil ma samayn. Inta gacanta ay ku haysteen ma dhihin ha aan dhammayno oo wixii ka dambeeya aan joojinno ma dhihin. Abaa Cubayd, Abaa Talxa wuxuu yidhi: khamriga aan haysanno oo dhan daadiya. Markaasay daadiyeen. Macnaha xadiiska waxaan ka qaadanaynaa saxaabada sida ay u dabaqi jireen Qur-aanka. Walidaalika tan Caaisha waa tan ay leedahay nebiga akhlaaqdiisu waxay ahayd Qur-aanka. Nebiga wuxuu tadbiiq camali u ahaa Qur-aanka. Macnaha wuxuu nebiga sala allahu calayhi wasalama Qur-aan socduu ahaa, saxaabadiisuna sidaasay ahaayeen. Intaa waxaa ka daran marka Abaa Talxa iyo Abu Cubayda iyo saxaabadaasi way cabbayeen, soo maaha? Nin Kaysaan la dhihi jiray, saxaabi buu ahaa isagana radia allahu canhu, khamriguu ka ganacsan jiray. Markaasuu Shaam wuxuu kala yimid ganacsi aad u xooggan. Wuxuu la yimid, maxaan ku idhahdaa, barmiilo oo khamri ka buuxa, isagoo raba inuu ka ganacsado. Markii Madiine uu soo galaa loo sheegay khamriga aayadaa ku soo degtay, waa la mamnuucay, waa la xarimay. Nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu rasuulka Ilaahayo, khamrigan waan soo iibsaday, Shaamaan ka soo iibiyey, lacag ayaa iga baxday, iyo ogolow aan intaan ka takhalluso aan iibsado. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa ka diiday: yaa Kaysaan, innahaa qad xurimat bacdak.
Kaysaanow, intaad maqneed yaa khamrigii la xarimo, uu yidhi. Macnaha wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, inta aan qabiyo oo aan cabno, uu yidhi, intaan dadka aan siino aan cabno. Rasuulku wuxuu yidhi, Kaysaanow, intaad maqneed yaa khamriga la xarimay, Allah xarimay. Markaasuu rasuulka Allo, haddaba haddii cabitaankii la diiday, aan iibiyo oo Madiino gaalaa deganayd, Yuhuud ayaa deganayd, aan iibiyona ii ogolow. Markaasuu nabigii sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Kaysaanow, inahaa qad xurimat wa xurima tamanuhaa. Ilaa sheegu haddii la xarimo, in la iibiyona waa xaaraam, khamrigana waa la xarimay, lacagtiisiina waa la xarimuu yidhi rasuulka Alla sala Allahu calayhi wasalam. Kaysaan muxuu sameeyey? Markay saxaabada ka hadlayaan, jidadkii Madiina ku daadiyey. Markaasay jidadkii Madiine waxay noqdeen sidaa maalin roob da'ay ee daadadku jidadkii ay qaadeen oo kale, khamrigu maalinkaa uu daadiyey darteed. Macnaha waxaad fahmaysaa lacagtiisuu kala soo baxay. Markuu baxayay ma ogeyn, laakiin markuu yimid waxaa intaa kala weynaatay qur-aankii soo degay iyo wixii lagu xarimay. Tusaalaha labaad waa tusaale cajiib badan oo u baahan in lagu waana qaato. Abubakar radia Allahu tacaala canhu, xadiisul ifki waad og tihiin. Caaisho markii lagu been abuurtay, Caaisho Abubakraa dhalay, nabiga xaaskiisiina waa ahayd radia Allahu tacaala canha. Markii lagu been abuurtay ee beenta laga sheegay ee munaafiqiintii ay faafiyeen, dadkii faafiyey ee hadalkaasi qadqaaday waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Mistax ibnu Afafa ayaa ka mid ahaa. Nin la dhihi jiray Mistax dadkii wuxuu ka mid ahaa hadalkaasi, saxaabiguu ahaa jaliila, wanaagsan, akhyaara. Laakiin saxaabadu macsuumiin ma ahayn, dad dembi la'aana ma ahayn. Ambiyada macsuumiina oo aan dembi ka dhicin. Saxaabatu rasuulillaahi waxay ahaayeen dad qur-aanka ku camal fala, dembina waa ka dhici jiray sida aadanaha oo kale, bani aadamay ahaayeen. Mistax Abubakar isagaa biili jiray, qaraabay ahaayeen. Culimmadu waxay sheegaan ilmo habreed inay ahaayeen oo haryartii inay dhashay. Calaa kulli xaal qaraabay ahaayeen, nin maskiin oo faqiirna waa ahaa. Abubakar ayaa biili jiray oo lacag siin jiray. Abubakarkii lacagtii siin jiray, gabadhiisii Caaisho markii lagu beena abuurtay hadalkeedu wax ka faafiyey, waa khalad ka dhacay, waana lagu jaldiyey oo 80 karbaash ayaa lagu garaacay markii Alle Caaisha soo beri yeelay. Maxaa dhacday marka? Waxaa dhacay Abubakar biilkii ka goostay. Marka Abubakar biilkii ayuu ka goostay Mistax. Waa walaalkii, waa qaraabo, laakiin wuxuu ka qayb qaatay dadkii ku been abuurtay Caaisho. Adigu gabadha aad dhashay ruuxii been ka sheega ka waran, ama adiga beentaa faafiya, ruuxaad ixsaan u samayn jirtay ee aad biili jirtay ee noloshiisii gacanta aad ku haysay, hadduu bannaanka la istaagay hebel waa tuug, hebel waa khaa'in, hebel gabadhiisii waa macsileey iyo wixii lamida ka waran, annagu maxaa samayn lahayn? Intaa wax ka yar yaa laga yaabaa ruuxa inuu dadka qaraabada oo dhan u jara, soo maaha? Abubakar markii biilku uu ka goostay, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan uu soo dejiyey. Marka ilaa waxaa la rabaa dadka muslimiinta wax weliboo dhexdooda maraa wanaag inay ku dhammaato oo walaaltinimadu aysan dhammaan ayaa mar walba muhiim ahaa. Ilaahay wuxuu soo dejiyey, walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illahi walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Ayaddaas wuxuu leeyahay aysan dhaaran dadka Ilaahay nolosha uu u waasiciyey ee Ilaahay hantida uu siiyey, yaysan ka dhaaran inay bilaan oo ay ixsaan falaan oo ay wax siiyaan dadka masaakiinta ah iyo dadka qaraabada ah iyo kuwa muhaajiriinta. Mistax intaa waa ahaa, miskiinna waa ahaa, qaraabana waa ahaa, muhaajirna waa ahaa, laakiin gafaa ka dhacay, soo maaha? Abubakar ma dhihin maya, aniga gabadheeda ku xadgudbay, Beenuu ka faafiyey, ixsaanaan u samayn jiray, sida annaga aan yeeli lahayn ma yeelin. Muxuu yidhi Abubakar? Abubakar wuxuu yidhi: balaa wallaahi innii uxibu an yakfira allaahu lii. Haa buu yidhi, waan jeclahay in Ilaahay dembigaygu u dhaafo. Markaasuu biilkiisi u soo celiyey. Markaasuu weliba wuxuu yidhi: wallaahi ilaa aan ka dhinto abad kama goyn doono biilkan. Macnaha waxaad fahmaysaa, Abubakar waxaas biilkii waa ka goostay, laakiin wuxuu dib ugu soo celiyey isagoo ku camalfalaya Qur-aanka. Waxaan ku soo khatimayaa marka nin la dhihi jiray Abu Talxa. Abu Talxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aan ayuu soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey Qur-aan. Abu Talxa wuxuu ahaa nin ansaariya, Ilaahay hanti siiyey, lacag buu lahaa, beero waaweynna waa lahaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey Qur-aan: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, oo macnaheedu uu yahay waxaad jeceshihiin ilaa aad ka bixisaan gaari maysaan samaha iyo beriga gaari maysaan ilaa aad ka bixiso waxa aad jeceshahay. Walidaalika culimmadu waxay dhihi jireen noloshaada hal mar walow mara waaxida waxaad ku dadaashaa waxaad aad u jeceshahay inaad bixiso. Dharaad aad u jeceshahay oo baraana inaad bixiso, kabaad aad u jeceshahay, gaari cusub ood soo gadatood aad u jeceshahay, si aayaddan aad u tadbiiqiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala berigiisa aad u gaarto. Aayaddaani markii ay soo degtay, Abu Talxa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Qisaskan oo dhan culimmada waa ka sheekeeyaan, keliya waa isxasuusinaynaa. Macnaha waxaan isxasuusinaynaa Qur-aanka sida uu u bedelay noloshii saxaabada, oo kuwii bukhalada ahaa, bakiilka ahaa uga dhigay kuwa saqiya, kuwii fuliga ahaa ee naftoodii aan huri jiran uga dhigay kuwa nafhurayaala oo geesiyaala, kuwii adadkaa ee qalladiinta ahaa ee noloshii macnaha maxaan ku dhahdaa qaliidiinta ahaa uga dhigay dad dabacsan oo hayiniina oo mu'miniinta u jilicsan. Macnaha noloshoodii wuxuu ka soo qaaday meeshii ugu liidatay, markaasuu wuxuu keenay meeshii ugu sarraysay. Abu Talxa markii aayaddan soo degtay nebigu yimi sala allahu calayhi wasalama, markaasuu wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, kitaabka Ilaahay waxaa ku yimid, waxaa lagu sheegay in biriga iyo samaha aan gaarayn ilaa aan ka bixinno wixii aan jecelnahay. Wa ina axabba amwaalii ilaa Bayruxaa, anigu hantidaan haystana beerta Bayruxaa ayaan u jeclahay buu yidhi. Waxay ahayd beer masjidka nebiga ka soo horjeeda, nebigaa geli jira calayhi salaatu wasalaam oo biyaha biyo macaani lahayd uu ka soo cabi jiray, ee timirtana ka soo cuni jiray. Masaajidkana waa ka soo horjeeday, soo ma aha? Waa waxaa ganacsiga markaan raadinayno waxaan dhahnaa dukaankan viyaanu ku yaallaa, soo ma aha? Usushii fiicanuu ku yaallaa, laamiguu ka soo horjeedaa ama iskuulu ka soo horjeedaa. Beertan waxay ka soo horjeeday masjidkii nebiga sala allahu calayhi wasalama. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa geli jiray oo biyaha ka soo cabi jiray, timirtana ka soo cuni jiray. Beertaasaan u jeclaha buu yidhi rasuulka Ilaahayo, beertaasi Ilaahay dartiisaan u baxsaday, Ilaahay dartiisa ayaan u baxsaday. Markaasuu nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku amray in beerta uu ka aqbalay. Markaasuu ku yidhi qaraabadaada dadka ku xiga sii. Sidaasuu yeelay. Intaa waxaa ka cajaa'ib badan marka, intaasoo dhan waxaa ka cajaa'ib badan, beertii waxaa ku noolaa xaaskiisii iyo carruurtiisii. Markaasuu u yimid, wuxuu yidhi: beertan waa sadaqeeyey, Allaan u hibeeyey, rasuulkaan ku wareejiyey. Xaaskii ma qeelin, ma welwelin, teen aadna ma dhihin. Waxay tidhi: ganacsigan waa liibaanay, ganacsigan waa ku guulaysanay, saasaa ku tiri, hadalkaasay ku tiri mujeedaa. Markaasay ilmaheedii Umu Talxa ilmaheedii iyo wixii alaab ay beerta kaga dhex jiray yay ka soo qaadatay. Intaa waxaan ka wadaa ikhwaani, Qur-aankan waxaa loo soo dejiyey.
In lagu dhaqmo. Ilaahay xanta ku mamnuucay, xanta ka istaag. Dhiiggaa lagu xarimay, dhiigga ka istaag. Anagu haddaan Soomaali nahay, ciqaabta na haysato, dhibaatada na haysato, balaayada nagu habsatay oo ilaa haddaan u degi la'nahay, anigu aragtideedu waayo aan isleeyahay waa dhiiggan maalinkii Soomaali ay jirsadeen ilaa yomina haada ay xalaashadeen, soo maaha? Waxa ugu weyn Qur-aankaa lagu xarimay. Weliba Alla uu noo sheegay qofkii hal ruux dilaa inuu lamid yahay nin dadkoo dhan baabi'iyey. Yaa marka Qur-aanka waxay u baahan tahay in la dabaqo, in lagu dhaqmay u baahan tahay. Kalaamka Rabbigeen markaad maqasho, Alla marka wixii uu kaa reebay si toosa uga har, qiil wax kale ha gelin, wixii lagu farayna si toosa ula imaado. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wabillahi towfiiq.